Ma adaana bartayba annaga to the wall weeye. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelloo xafaayad ku xaaraya codaynaya. Ya Alla, Soomaalidu xil jeclaa, Soomaalidu xil jeclaa. Ismaaciil oo 90 jir ah oo xafaayadda laga dhaqayo, xafaayadda laga dhaqayo baa ilaa iyo hadda halkaa fadhiya. War bal shaashadda ii garaaca. Waxbay saa noogu saydheene, maxay nagu saydheen? Waxbay saa noogu saydheen. Ilaahay iimaanka ha idinka qaade, bale idin degtay. Qosolkaas yare stiikarka ah TikTokaba wataba. Anigu waa horaan damcay dadkan aadka u gaajaysan ee mar walbaba hiida ku haya inaan ka wada xidho stiikarkaas. Mar hore aan u go'aansay. Waa farxad baa la yidhi, waa farxad. Ma dhakhtar baa u qoray? Adu kaale sheeg. Qosolkaas lamaba xidhi karaba, waaba lama taabtaan, waaba inta keliya faqiiriintu ku socsocdaan baa lagu leeyahay, waaba inta keliya ay faqiiriintu ku socsocdaan baa lagu leeyahay. Imisaan Basroy kuu digay, imisaan Basroy kulaha joog, Basra tima dheeray joog, Basra tima dheeray joog, imisaan kuu digay. Reeraad isku diraysaa, qabiilaad isku diraysaa. Basroy joog, Basroy joog, Basra tima dheeray joog, imisaan kulahaa. Haye, deegaanka mar haddii lagugu qabto waa lagu cunayaa un, adoo jiisaad soo baxaysaa. Wallaahi hadda Bislo wuxuu soo bixi doonaa isagoo la cunay, isagoo uura, isagoo oo jug loo geystay, isagoo oo dhaawaca, isagoo oon waxba aarsan karin wuu soo baxaya. Aniga iga qor, biyaha gidhibkaa la geynayaa, isagoo la fogay, la foororiyey buu hadda imanaya oo dhaawaca. Meeshaan sharci kama jiro niyo, jug aan la arkaynin, nalka inta la dansado unbaa hog baa kaa yeedhaysa, haddana hag baa haddana kaa yeedhaysa. Guri madow inta lagula galo oo nalka lagu dansado baa sida jiqil iyo koronto lagugu wado baa madhalays lagaa dhigaya, madhalays. Imisaan Basroy kuu digay, yaa Basroy, imisaan Basroy kuu digay oon kulahaa gorgoradda Ingiriiska ah, gorgoraddan Talyaaniga igala leexo aniga. Basra tima dheerey, gorgoraddan Talyaaniga ah aniga igala leexo. Imisaan kuu digay oo aniga kulahaa kaca, iska dhiciya, la dagaala, kaca. Shacab baad isku diraysay, abaabul baad waday, dowlad baad u xidhan tahay maanta. Aye, dowlad baad maanta u xidhan tahay, qabiil aad u xidhan tahay male, walaa ree Isaaq baad u xidhan, ninkaa bidaarta le baad u xidhan tahay. Wax walboo kugu dhacana ninkaa bidaarta le mas-uulka ah. Haddii lagu cuno, haddii lagaa ballaadhiyo, haddii lagu foororiyo, Cagjar baad u xidhan tahay. Annaga shaqo iyo shuqul wax annaga aan ku leenahay oo Ilaahay abuurtay maba jiraba. Hooy sata.
Gange waa ku salaamay, ii waran.
Deji, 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 deji hooyo. Iisoo duceyso kuma dhihin. Ducadu adu kuma soo dhaafta miya? Ducadan aad looga ku xidhantay maxay tahay? Ducadan aad looga ku xidhantay ku dhegay.
Idhageyso, anigii dhakhtar galay oo xanuunsaday miyaa war ii heyna? Fidiyoyaasheeda soo daawa.
Hooyo, maanaa ku ogaaba anu to the wall wuxumaasaa u sheergaraynaya caalamka oo dhan baa kolba xaafad laygu soo sheergaraynaya, kolba meel, kolba kan caawi, editorkana game la heble heble kalaa game way i wereeriyeene. Warka isii bal isbitaalkii
Intee jooga? Anigu waa xanuunsaday, caanka waa iga warhayay, wuu ogaa inaan xanuunsaday oo Jabro ii keeno, hooyo Soomaaliya u hiilin uu dhahay. Jabrona waa igu jeesteeyey, waxaan dhahay kheyr Allah kusii, orda iska dhacaydo, anna waa iska xanuunsadayba.
Ma adoo xanuunsan buu kugu jeesteeyey?
Haa wallaahi waa igu jeestay. Ilaahay rasuulka waa fideoyaashiina aragtay maaqa. Waxaan dhahay Xuseen kama kaftamo oo caanka kama kaftamo oo garyaqaan kama kaftamo. Qof hal aniga wax ii qabto Xuseen 10 jeer baa ku noqdaan dhahay, nin gaari kara ma leh, waa inaga wada baarisan yahay.
Aniga garyaqaan yaad jeceshahay?
Adaa ku jeclahay, maxaa dhaca? Ani wiilkaygii waa ta.
Iga reeb jaahilka, jaahilku dhalay. Ha i garab dhigin, ha i garab dhigin. Qulwala ninka akrin waayo baad i garab dhigin.
Garab dhimin, nimankaasoo dhan adaa iiga sarree saa 10 intee jeeroo ku imid oo dawadayda.
Hooyo Soomaaliyeed oo kale adaan kaa dhiman waaye, adaan kaa dhiman waaye.
Haa, intee dawadayda gaday? Ilaahay rasuulka, wallaahi been maaha.
Maya hooyo, inuu sawir ila galu rabay.
Lixaad.
Meeshaan tagaba inuu igula dhuuquu jecel yahay, ma garatay? Gal unbuu leeyahay sawirka. Ma everyday sawir baan geli karaa aniga?
Aniga marka xoogaa yaroo isku aruuriyey oo 700 ah, waxaan islahaa Etoobiya aadi dhakhtar, warqada caafimaadaan wataa. 700-dii meel baan ku guntay, mana ka qadeeyo mana ka cunteeyo. Waxaas dhahaa ummadaas may cimaamad yar xitaa ku dhejiyaan soo iska
Xaggee u socotaa? Ii kaadi, xaggee u socotaa?
Etoobiya, Etoobiya.
Magaalada ii sheeg. Tiimka xaggay joogaane, faqiir gaangi meel walba way joogaane.
Waxaa rabaa Ardisababa, Ardisababa.
Reer Adiiso waa imaqlaysaan, reer Adis Ababow waa imaqlaysaan. Hooyo Soomaaliyeed way idiin imaanaysaa. Dhammaan lambaradiina iisoo qora. Qof kastoo Adiis jooga, islaantaas waa islaan hooyaday ah, waa hooyo Soomaaliyeed. Ii soo dhoweeye. Ii soo dhoweeye.
Haa, dhakhtar baan rabaa, dhakhtar.
Qalitaanku ma intan madaxa qaybta koraa?
Maya hooyo, wallaahi inaan been kuu sheegin, intaan wadnahan ka jirana, wadnaha.
Etoobiya.
Warqadahayga dibadda waaye.
Haye, dhegeyso. Hooyo.
Warqadahayga dibadda waa caafimaad.
Hooyo, dhegeyso. Etoobiya dad wax bartay ma jooga. Adduunka 9 sanay ka dambeeyaane, waxaan canjeere ahayna ma cunaane, ama irbad khaldan kugu dhuftaanood naga dhimataaba.
Maya, lacag badanba ma haystaba aniga. Hindiya awal warqadahayga caafimaad yihiin, laakiin Hindiya lacagaan ku taga ma haysto qof keenayo.
Wallaahi waa meeshaad ku dhiman lahayd, waad socotaa baan u malaynay. Etoobiya qof wax bartay ma jooga. Maalin dhow sheekan ku hayaa.
Haye.
Wiil walaalkay ah.
Haye.
Wiil walaalkay ah gabadh uu dhalay baa maalin dhoweyta farmashiga la geeyey.
Haye.
Way qandhatay gabadha yarta ah.
Haye.
Farmashigaa la geeyey. Dadkan wax ka gato unbay rabaane, dawada xataa ma akrin karaan. Irbad intaa leeg.
War aniga magaalada Muqdisho dawada iga badisa.
Iikaa gabadhi yartan adeerka u ahaa ma garan, irbadda maroodiga unbaa dabada laga geliyey.
Bishinka, bishinka.
Irbadda maroodiga ma lagu dhuftay? Halkiiba kamayn kicina, gabadhii dhiig bay bilowday inay tufto. War sagal, war sagaloo jiimkii ka soo laabatay, sagaloo jiimkii ka soo laabatay ujeeda ina adeertay. Alla, gabadha maxay igu direen? To the wall si fiican igu dira. Hooyo, gabadhii waan xambaarnay, Hindiyan yaa Allah ku geynay, ma garatay?
Haddaana Hindiya yaa i geenaya marka? Rag iyo rabbina waa leeyahay.
Etoobiya. Etoobiya hooyo, dadka jooga waa dad jaahiliina. Adduunkana 9 sanay ka dambeeyaanba. Hadda meeqay ku jiraan ma taqaanaa? 2003 bay hadda soo marayaan. Joog meeshaad u socotid waa meeshii lagugu dili lahaa. Wallahi ma qoraan, ma akhriyaan. Dad xoqmay oo rifmay oo tifmay baa jooga. Adduunkay 9 sano ka dambeeyaan. Teeda kaleete, irbadda lo'da ma aragtay, ta xoolaha lagugu duri. Caafimaad halkaa u aadinay, Hindiya inoo ballami. Ballanteennu waa Karakata iyo Banjaab iyo Haydalbaad baan aadaynaa.
Hindiya yaa ii ballaminaya?
Nin Etoobiyaana Soomaali ahaan ha kuu dilo.
Warqadahayga waa haystaaye. Maya, warqadahayga caafimaad waa haystaa iyo dawada liigu daldalo. Hindiyeba yihiinbe, yaa i geenaya marka ani?
Soo adigan Etoobiya u socdo ma dardaarantay adigu?
Aniga maya, dhowr boqol, 700 maxay, Etoobiya waaba iiga go-aysaaba haddaan xitaa dhulka maro oo diyaarad ka
Adduunka fiiri, adduunka Etoobiya 9 sane ka xataa internet ma laha. Waa gaajada mar tartanka gaajada kaalinta koobaad bay Etoobiya ku jirtaa. Cunto kalena lama cuni karo. Xaafad walba canjeere iyo suugaa taalla, lama qadeeyo. Dadka waxaa loogu talagalay waddanka jaad baa ka baxa, jaadkaas inay iska mirqaamaan oo niyadda iska dhistaan. Qof kastoo Etoobiya jooga hadda way daawanayaan dhammaantood. Maqaamiyaabeyd ma taqaanaa? Meelo lagu qayilaa jira. Gabdhihii baa qayilaya, raggii baa qayilaya, niyadday iska dhistaan. Waddan waxay joogaan bilaa interneta oo bilaa caafimaada. Xilli lagu dili iyo xilli lagula kicina Ilaahay baa og. Gaadhi unbaa lagu saaran.
Aniga awal warqadahayga
Ma neef xoolaha baa tahay? Adduunyadan system baa ka jira. Gaadhi unbaa ku soo ag istaagi sidii neef xoola ah, waa lagu qaadi, waa lagu saaray, dibba lagu arki maayo. Meelay gidhibka dhahaan baa lagu geyn, biyahaasa madaxa lagu gelin, korontana waa lagugu dari. Adoo autism qaboon hadlaynin baad soo bixi. Wallaahi hooyo, ha naga dhimanin. Aniga caanka unbaad naga dhiman hadda haddaad naga dhimatidna annaga.
Gabra ahaa la soo hadal oo hooyadan aan wax u ururino dhahi, aan Hindiya u dirno.
Horta maya, waa dardaarantay. Haddaad dhimatid wax dhaxala maxaad nooga tegaysaa annaga? Wax guri ama ka tagtay?
War waxba ma haysto, waxba ma haysto. Boggeyga burcad ma leh.
Wax aad nooga tegaysid xataa ma laha, guri boos yar iyo waxba.
War aniga wax ma haysta, anaa faqri oo dhakhtar i dhamey.
Qof weyn oo tegaya inuu wax kaaga tagaa fiican, dabaqna ha ahaade, dabaqna malihid, boos yar oo xataa aan dhisma hadda ku bilownana ka tegi maysid. Ilaahay.
Intee ka keena? Anaa dhakhtar i roge.
Yaa.
Dhakhtar baa i wareeriya, intee ka keenaa?
Hooyo, horta labadan ilig wax dhiba ma kugu hayaan?
Wal dhibbeena waa igu hayaan, ilkihii hoosena ma qabo, ilkihii korena ma qabo, kow dheh.
Labadan haddaan gaabinna ka waran?
Sagaashan bay dhahaan.
Labadan.
Lacag lagu gashtaa la rabaa.
Labadan haddaan gaabinna seed u aragtaayon aan kuwa kale aan la sinno?
Wallaahi lacag waa rabi lahaa haddii lii gaabiyo dhakhtar la geeyo.
Xamar soo kuma yaalla daandiiste meel oo ilkaha iyo waxaa?
Haa.
Meesha tagde, qiimaha noo soo sheeg. Laba libaax baan ku dhufanaynaayo, maxaa khaldan kuwan mar dhow Inay ku aamusiyaan bay rabaan, hoos bay u socdaan, maarata, mar dhow way ku albaabayaan.
Ma u badna. 700 le waay, ma u badno, anaa soo gorgoriyo.
Hooyo, hooyo, kuwan waa kuwa ku aamusiin lahaa magaca Ilaahay. Laba libaax iyo diyaarad baan ku dhufanaynaa.
700 waay, anaa soo weydiiyo, waa 700 aa leena.
Gebigoodaba?
Haa.
Had ilkaha haddaan gaabinaynaa, qabo.
Haye.
Qabo, haddaan gaabinaynaa guys. Hooyo Soomaaliyeed ilkahan usoo gaabinaynaa.
Haye.
Ilkahaan u gaabinaynaa walaalayaal. Berri ayagoo gaagaaban baad arki doontaan. Xagga mara dhammaan, xagga mara, xagga mara, xagga 700 besaana laga rabaa annaga.
Haa, maasha Allah.
Talow libaaxa ugu horeeya yaa?
Kor iyo hoos.
Ay, guys.
Kor iyo hoos.
Ilkihii hooyo aaday u dheeraadeen, marka inaan gaabinaan rabnaa. Xagga mara, meeqa ku daawanaysa?
Waxay daawanayso 752.
700 ee ilkaha lagu gaabinayo, 700 ee ku daawanaysaa laga rabaa. Guys, libaaxa ugu horeeya yaa u diray maamada? Yaa u diray maamada libaaxa ugu horeeya ilkaha loogu safaynayo?
Ilaahay kheyr hayna siiyo. Ku socdo. Ilaahay gacantiina hodan Allah ka dhiga, masaaqadiinana waasac Allah ka dhiga.
Hooyo, adigu waxaan kaala yaabay, 200 baa hadda lagu diray.
Socdo.
Wax waa shaashad garaac, ma garata, waxba laguma dirin.
Haa.
Qaybta libaaxa kuma furna miya iyo diyaaradaha? Shaashad garaacan baa kuu furane.
Maxaa ka aqaanaa? Yaa iga helay walaalay?
Yaa Ilaahay amarkiisa badanaa.
Dadku miyaa
Qolkaaga dad giftara ama soo gelayaan miya?
Giftiro uma qababa aniga, baryaan 10 beri waa ka maqnaa.
War bal ka farxiya.
Giftiro iguma xirno.
Ka farxiya, bal ka farxiya, u bilaaba diyaaradaha.
War iga.